Barakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhul iib ah. Waxaan kor taaganahay boosas iib ah. Meeshaan hadda aan joogo waa Tabeelaha, area Tabeelaha waaye, dhul Weydow iyo Tabeelaha u dhexeeyo, degmo ahaan Garasbaaley ka tirsan. Meeshaan hadeertaan waxaan rabaa inaan idinka tusiyo wadadan. Waxaa saaran laba boos oo iib ah. Labada boos mid kamida lacagtiisa waaba diyaar, qofa u taagan oo haysto. Booska kaleeto baan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo oo qofkii u baahan uu qaato. Dhulkan Tabeeluhu ka tirsan yahay area ahaan, waxaa la dhihi karaa sidoo kale Tabeelaha iyo Weydow u dhexeeya, degmada Garasbaaley degmo ahaan raaci karaa. Wadooyinkan hadda aan idinsoo barsiiyey waa wadooyin jaay ah oo la bixiyey, waxaana suuqa ku jirta amaba dadku ay leeyihiin waxaa laga sameyn doonaa ama laga dhisi rabaa isteedyo, xaafado isteedyo ah ee iska soo horhorjeeda ee dhisan ee interlock leh oo wax walba u dhameystiran yihiin. 100% waxaa huba ma aha, laakiin waxaan hubaahoon arkay in wadooyinka la bixiyey, jaay la saaray, la diyaariyey. Meel shaqo ay ku socoto iyo meelaan shaqo ku soconina isma lahan. Waana dhul dhul ahaantiisa aada u siman, dhulkan quruxna badan. Haddii dhul ahaan la yiraahdo, number one waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale xaafadda uu ku yaalan waan dhex mari doonaa. Meeshii muuqaalka bilowgeeda aada ku aragteen kaamirada, labada boos oo ku jirta boos kamida lacagtiisa waa diyaar. Midka kale baan rabaa ciddii awoodda inay ka faa-iideysato oo aan weliba ku dhiirageliyo, sababtoo ah dhulkan hadda annaga aan dhex soconno, haddii isteedyo laga dhisay iyo haddaan laga dhisinba, waa dhul deegaan ah, deegaanka dhexdiisa ku yaala, dhinacyada dhan hareerihiisa deegaanka wuu dhaafay. Intaan dhaxaa bannaan ayadana waa meeshaan hadda jaayada laga bixiyey oo dhismaha laga bilaabi rabo. Dhismahaas saan idinkugu sheegayba, wax aan huba ma ahan, laakiin wixii adigoon hubinin markaad aragtid dhaqdhaqaaq waad ku dhiiranaysaa inaad adigana ka qayb qaadato amaba aad ka faa-iideysato markaa jaanis hadduu kaaga soo boodo. Dhulkan cabir ahaan boosaska waa 20 15. Laba boosaa meesha ku jirto iib ah. Labada boos mid kamida lacagtiisa waa hayaa oo anigaaba haayo, meel kale kaama jiro oo waa la iibinaya insha Allah. Booskan labada boosaa isku xiran oo qolada lahaa waxay yidhahdeen labada boos ma kala iibinin oo isku iibinina. Saa daraadeed kan kale waa inaad ka faa-iideysataan oo dhulkan yowm min al ayaam dhul gobolka Banaadir ku yaala ee ka tirsan Tabeelaha iyo Weyda u dhexeeya, amaba eri ahaan Tabeeluhu xigaa la dhihi karo, caradiisu ay qurux badan tahay, dhul taagahoo siman ah, deegaanka ku dhex yaala. Oo hadda intaan hadda aan socono xitaa muuqaalka anigaa wareeg soo galay. Waxaan wareeg usoo galay inaan idin tusiyo wadooyinkan jaayada ah oo la bixbixiyey oo aan usoo warwareegay maahana intaan uma jiro. Boosaska aan idin tusinayay ee muuqaalka aan idinkugu bilaabay meeshaasay ku yaalaan. Labada boos oo meeshaas ku taala iyo guryahan hadda aan usii soconno wax yar bay isku jiraan, balse muuqaalka dhirirkiisa aad arkaysaan waxaa ku jira anigoo dhulka kor taaganaan gadaal u noqday oo waxaan aaday dhankaas iyo meesha dhismaha laga sameyn rabo oo jidadka laga bixiyay, si aa indhihiina ugu aragtaan ee aada u qanacdaan. Saasaa muuqaalka dheereysay oo gadaal dambe uunala aaday. Ee haddaan marka caladuul inta usoo aadi lahayn, horaan ka imaan lahayn guryaha dhexdooda. Meesha waxaa ku yaala masaajid. Xaafadan waxaa la dhahaa xaafadda Carafaad. Waxay ka tirsan tahay Tabeelaha amaba Weydow, ama Weydow iyo Tabeelaha udhexeysa waa dhihi kartaa. Magacyada dadku qoloba meel iska raacsiinayaan, magacna wax mushkilada ma lahan mar hadduu dhulku nadiif yahay, deegaanna yahay. Dhulkan ama boosaskan hadda aan ka imaanay, qiimaha lagu rabo halkii boos waa $13,000. Halkii boos waxaa lagu rabaa $13,000, waana aakhir. Waqtiyuusan kaaga bixin maxaa laiga dhimaya. Qof walbo ee muuqaalkan arko ee rabo inuu ka faa-iideysto, waqti ha ku beelin. 13,000 maxaa la iga dhimaya? 13,000 waa qiimaha aakhirka ah ee la iibinayo. 14,000 aa la dhahay, laakiin aniga mar walba waxaan jeclahay dadka dhulka laga iibinayo in lacagta laga dhimo oo qofka dhulka gadanayo uu lacagta dhimo. Dadka dhulka u iibiyana saasaa ku dhahaa, lacagtan wax ka dhimo, sababtoo ah qofkan asaguba naf buu raadinaya, waa qof muslina walaalkaa ah.
Faa-iduu asagana gadaashaada raadina, adiga waa ka faa-iiday dabcan, asaguna faa-iduu raadinaya. Marka haddaa hadda price-ka ay hadda wax marayaan aada wax ka siiso, way adkaanaysaa inuu faa-iido hore ooga helo. Faa-iido waxaa siisaa space oo qofkan maanta dhulkan haddii 15,000 uu maraayo, 14,000 ka sii. Bil kadib hadduu u baahdo inuu booska gato, 15,000 suu u gadan karo oo $1,000 oo faa-iida uga heli karo. Mar walbo haddaan dhul dad u iibinayo ama dad dhul leeyahay intay soo wacaan ay dhahaan dhulkaana iibno ah, waxaan jeclahay ayagu inay nuqsaan geliyaan amaba qiimo jaban ay dadka wax ka siiyaan. 14,000 uu ahaa qiimihii ugu dambeeyay oo lagu yiri waa lagu iibinaya. Anaa waxaa ku adkaystay 13,000 si gadaashood loo faa-iido, oo qofkan nafta adiga ku wadoo kaleeta asagana wadi karto, beri faa-iido ka raadinaya meeshaan. Dadka qaarna deegaanay ka rabaan. Deegaanka laftarkiisa qofka haddii dhulkii uu deegaanka u ahaa uu qiimo badan u noqdo, dee wuu ku farxayaa. Almuhim, labadan boos oo meeshan ku taalo, halkii boos oo kamid a waa $13,000. Waana war la-aan, waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyey ah ee Carta iyo wixii ka bilowda ah. Waa dhul tabeelaha iyo weyda u dhexeeya, la dhihi kara tabeeluhu ka tirsan yahay. Sidoo kale waa dhul dariskiisa dhulka ah wadooyin jaay ah loo bixbixiyey ee shaqa ay ka socoto, oo la maleynayo ama la rajeynayo 80% in dhismo laga bilaabi doono. Marka laga bilaabana koley qiimahan iyo wax u dhow dhulka uusan noqon doonin. Xitaa haddaan dhismahaas la bilaabin, dhulkan dhul deegaanka u muuqdo ku dhex jira ee aan deegaan baryeynin waay. Dhulkan haddii aan dhismahan shirkadahan la sheegaya aynan waxba dhisin xitaa, waa dhul sanad gudihiisa dhismi doono. Sida annaga hadda markaan qiyaas waxa aan wadno waa qiyaas, 100% waxaa hubno ma jiraan, laakiin qiyaasteena waxay tahay dhulka markaa adigoo dhulka taagan aada fiiriso deegaanka inta uu jiro, waxaa qiyaasi kartaa inta uu kusoo gaari karo sanad kadib dhulkan inuu deegaan soo gaari karo. Waa rajada aan qabno iyo malada aan malaynayno, laanahu magaaladoo dhan hal mar ma wada dhisanto. Maalinba meelaa xaafad laga dhisaa, ninba maalinuu ka dhistaa, dhismuhu saas uu socdaa, qofba qofuu ka dambeeyaa oo gadaashiisa uu guryaha dhistaa. Adinkana waa ku faa-iidi doontaan, laanahu laamiga boosaskan waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Labada boos oo aan idiin sheegay, laamiga tabeelaha waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo laamiga tabeelaha kadiga kale ee koonfur. Hadda kadiga waqooyi baan joognaa, kadiga koonfur ee tabeelaha dhulka laamiga u jira 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo wuxuu marayaa 60,000, 55,000, 45,000 qiimahaabuu marayaa. Maxaa ka dhigay? Deegaankaa isqabsaday. Kanna sidoo kale waxba ma baryaya, beri wuu isqabsanaya. Waa mahadsantihi.